الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, marka hore waxaan jeclahay dhammaan madax dhaqameedka iyo ningarboodka iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay xafladatan uu ay samaysay beesha Axmed Sheekh Isxaaq Toljeclo ee uu hormuudka ka ahaa Suldaan Axmed Daahir Muuse Cilmi, inaan uga mahadnaqo beesha iyo ka soo qaybgalayaashaba xafladda qiimaha badan ee maamuuska ah ee ay nagu sharfeen aniga iyo intii ila socotay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Haddaan intaa ka gudbo, goor gaaban hadalkeed gaaban, waxa weeyaan marka hore mahadnaq dabadeed waxaan leeyahay suldaanka cusub ama boqorka cusub ay beeshu inoo keentayna boqorow mood baan leeyahay, boqorow mood. Haddii aan intaa ka gudbo, waxa weeyaan waa laga filayey beeshu inay keento. In yaroo kaftana markaan ku daro, Suldaan Madoobe ninkii la odhan jiray ee beelaha madaxda u ahaa koodii ahaa, Sacad Muuse ku baxay. Qoladaa Sacad Muuse ayuu ku baxay. Maantana waxay keeneen nin Sacad Muuse dhalay bay keeneen oo Cabdilla Sacad dhalay. Wixii ka xumaada horta Suldaan Ismaaciil iyo qolada Sacad Muuse, dee saldanadaasi hadday socon waayaan, godobtii hore godob labaad baa raacaysa. Annaga kelmaddayadii Habar Xabuusheed waxaa noo yidhi Cabdidheeraa noo yidhi, haddii la yidhi suldaankii hore sadaduu nagu kulleeyey, maanta waannu xoolayn karaynaa haddaanu nahay Habar Xabuusheed. Sada dambe laydin weydiin maayo, aydaantii unbaa laydinka rabaa. Cabdi baa ballan qaaday, halkanuu kaga dhawaaqay, anna waan ayiday. Waa wada caleema saaraynaa, waa wada xoolaynaynaa. Xoolaynta Habar Xabuusheed baa ku filan. Dee nimankaa dhiiggii hore qabayna maantana inaanay dhaleen baanu u keenne, iyagana waajibkoodii waxay yidhahdeen waa gudanaynaa. Codkooda waa maqlaynay, Arabna codkiisii waa maqlaynay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wax kale hadda odhan maayo, siyaasad ka hadli maayo. Oo horaan idhi siyaasadda maanta hareeraha daba badan bayna kaga fiican furan, colaad badan bayna haysataa. Colaaddaa iyo dhibaatooyinkaa taagan sidii loogu midoobi lahaa baan ka shaqaynayaa, sidii doorashada si wada jirahoo walaaltinimaa loo geli lahaa. Odayaal baannu aniga iyo ragga kale madax dhaqameedkuba aannu ka noqonaynaa. Inaannu dadka isu jiidnayo, inaannu isku celinno ayaannu ka shaqaynaynaa. In wixii turxaanaya soo baxa mustambeed loo ahaadoo la xallilo, sidii tii buurtii Gacan Libaax loo xallilay, madax dhaqameedku waajibkiisu u qaatay. Maantana waajibka ina ka saaran caqabadahan taaganay doorashadu kow ka tahay inaynu wadajir ku gudubno, taana saasaan kaga shaqaynaynaa. Ninna duuri mayno, ninna daari mayno, dhexdhexaad baan ka nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.